Magaalada Jabuuti ee caasimadda Jabuuti waxaa maanta lagu soo gebagabeeyey shir maanta ku dhex maray madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Jamhuuriyadda Somaliland. Shirkan oo ay martigelinaysay dowladda Jabuuti ayaa waxaa ergada labada dhinac kala hogaaminayay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Warmurtiyeed laga soo saaray shirkaasi ayaa lagu sheegay in lagu heshiiyey in la sameeyo guddi farsamo oo wadajira, kuwaasoo hawsha halkaa ka sii wadi doona, islamarkaana dib u eegi doona waxyaabaha hore loogu heshiiyey, in labada dhinac aanay siyaasadayn kaalmooyinka horumarineed iyo maalgashiga, iyo in dalka Jabuuti uu noqdo madasha kulamada dhanka farsamada ee lagu sii dhaqaajinayo wadahadallada. Hase yeeshee, agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed oo fariin uu soo dhigay bartiisa Facebook ayaa sheegay in warmurtiyeedka lagu faafiyey baraha bulshada uusan ahayn midkii rasmiga ahaa. Afuritaankii kulankaasi waxaa khudbada ka jeediyey madaxda loo garqaadayo ee dhinaca Soomaaliya uu hogaamiyo madaxweyne Farmaajo iyo dhinaca uu horkacayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo madasha ka jeediyey khudbad kooban ayaa carabka ku adkeeyey halka ay markii horeba ka halowday arrinta Soomaaliya iyo Somaliland. Wuxuu sheegay in dib u bilaabidda wadaxaajoodyadan oo taageero ka helaya beesha caalamka ay yihiin kuwa aada u muhiima. Wuxuu sheegay madaxweyne Biixi in dib u bilaabidda wadaxaajoodyadan oo taageero ka helaya beesha caalamka ay yihiin kuwo aada muhiim ugu ah sidii loo abuuri lahaa xidhiidh nabdoon oo caga buuxa ku taagan oo u dhexeeya shacabka Somaliland iyo Soomaaliya. Jamhuuriyadda Somaliland waxay xorriyaddeeda ka heshay dowladda boqortooyada Ingiriiska 26-kii Juun sanadkii 1960. Xorriyaddaasi ayaa laga diiwaan geliyey Qaramada Midoobay, waxaana Somaliland aqoonsaday 35 waddan. Somaliland ayaa si iskeeda Soomaaliya ula midowday 1-dii Luulyo 1960-kii si loo yegleelo Jamhuuriyaddii Soomaali Weyn. Midowgaasi ma ahan mid sharciyan wax ku ool ah, maadaama heshiiskaasi midnimada aan si rasmi ah loo wada saxiixin. Sidaasi awgeed, dadaaladaasi midnimada ayaa ka hooseeyey heerka caalamiga iyo kan maxalliga ahba, ayuu yidhi madaxweyne Biixi. Waxa uu sheegay in 30-kii sano ee lasoo dhaafay Soomaaliya ay dagaal joogto ah kula jirtay horumarka Somaliland, dhaqaale ahaan, amni ahaan iyo maalgashiba. Arrintaa oo uu sheegay inay sii fogeysay kala shakiga iyo cadaawadda u dhexaysay labada dhinac. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa dhankiisa sheegay inay ka go'an tahay sii wadista wadahadallada iyo isu soo dhoweynta labada dhinac. Aniga iyo walaalkay Muuse Biixi waxaan halkan u joognaa inaan garanno go'aan adag si dadkayaga ay u helaan mustaqbal wanaagsan, ayuu yidhi Farmaajo. Dhanka kale, waxaa kulanka goobjoog ka ah madaxweynaha martida loo yahay ee Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Abiy Axmed oo sanadkii lasoo dhaafay ku guulaystay abaalmarinta nabadda ee Nobel Peace Prize ayaa sheegay in waxa maanta shirka wada fadhiya ay yihiin dad isku qoysa oo haddana deris wada ah. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa yidhi: "Kani waa shir ay isugu yimaadeen xubno ka wada tirsan hal qoys. Weligay waxaan sheegayay in waddamadeennu ay isku xidho hal xudun. Waxaanu nahay walaalo wada dhashay, waana ku khasbannahay inaan taa ku faanno. Walaalayaal, Geeska Afrika waxa uu soo maray muddo dheer oo ay ka jirtay dowlad xumo iyo hoggaan guuldaraystay. Waxaan la qabsannay burburka, qaraxyada iyo muddo tobaneeyo sano ah oo dhaqaale xumo ah, kuwa oo ka dhashay colaad caqli xumo ah. Waa inaan arrintaasi wax ka bedela oo aan bilownaa bog cusub," ayuu yidhi Abiy Axmed. Waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed ay dhibaato badan soo mareen, balse ay yihiin dad adkaysi badan, islamarkaana maskax furan oo ganacsiga aada ugu xeel dheer. Waxa uuna intaasi ku daray in shacabka Soomaaliyeed ay haatan sugayaan dowlad midaysa. Dhinaca kale, warmurtiyeed labaad ayaa laga soo saaray, sida la sheegay, wadahadaladii Jabuuti ee dowladda federaalka iyo Somaliland, kadib markii dowladda Soomaaliya ay diiday warmurtiyeedkii hore oo ay ku sheegtay inuu ahaa qabyo qoraal si qaldan lagu sii daayey. Dowladda Soomaaliya ayaa ka hortimid erayo dhowr ah oo ku qoran warmurtiyeedkii hore, taasi oo wax u dhimaysa, sida la sheegay, madax bannaanida Soomaali Weyn. Ereyadaasi ay diiday dowladda Soomaaliya ee hogaamiye madaxweyne Farmaajo waxaa ka mid ah labada dal, labada shacab iyo Soomaaliya iyo Somaliland iyo labada madaxweyne.
War-saxaafadeedka ayaa ahaa mid saxa oo aan la been abuurin, waxaana saaran shaambadda wasaaradda arrimaha dibadda Jabuuti. Hase yeeshee, agaasimaha warfaafinta Villa Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa warbaahinta u sheegay in la baahiyey iyada oo aysan ogolaan dowladda Soomaaliya. Ilaa iyo hadda ma cadda sida qoraalku ku baahay. Si kastaba ha ahaatee, wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa warmurtiyeedka soo dhigtay barteeda Twitterka, taasi oo muujinaysa inay ku qanacsan tahay. Mas-uuliyiin ku sugan dowladda Jabuuti kana mid ah wafdiga dowladda Soomaaliya u metelaya wadahadalka ayaa warbaahinta magaalada Muqdisho waxa ay u sheegeen inay ka dambeeyaan islamarkaana ay rumaysan yihiin warbixintan la baahiyey inay lug ku leeyihiin, islamarkaana ay soo abaabuleen xubno ka mid ah dowladda Jabuuti oo si hoose ula shaqaynaya Somaliland. Kadib markii ay taasi dhacday, waxaa la soo saaray warmutiyeed labaad oo laga reebay ereyga labada dal, inkasta oo ereyadii kale ay sidooda ugu qoran yihiin. Warmutiyeedka ayaa lagu sheegay in madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Somaliland ay isla garteen in la aasaaso guddi farsamo oo ka kooban xubnaha wufuudda labada dhinac si ay usii wadaan wadahadallada. Kulamada guddigan ayaa la isku raacsan yahay inay ka dhacaan Jabuuti. Waxaa sidoo kale la isla gartay in wadahadallada labada dhinac lagu sii ambaqaado arrimaha taagan ee labada dhinac ay horey isugu raaceen. Warmurtiyeedkan ayaa kusoo beegmaya iyadoo guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo ka mid ah wafdiga Somaliland uu sheegay in wax natiijo ah aan maanta laga gaadhin wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland uga furmay Jabuuti, islamarkaana lagu kala kacay. Guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan oo la hadlay telefishinka Horn Cable ayaa sheegay in Somaliland ahaan ay dalbadeen in Soomaaliya ay fuliso ballamihii lala galay ilaa afar jeer oo hore ay isu soo hor fadhiisteen dhinacyadu, iyadoo aanay taasi dhicin aan lasii wada hadli karin.